Warjaalayaal, soo dhowaada. Meel adag ayay xaaladdu maraysaa. Barnaamijku caawa waa karkar, runtaa laysku sheegaya. Saddex tillaabo, aan dhehe afar tillaabo, oo ku tusaalaynayo inaysan dowladu waddanka ka jirin, Xamar inaysan caasumad ahayn ee ay tahay goof iyo state reer leeyahay ayaan caawa kuu sidaa. Saddex tillaabo ayaa maanta la qaaday oo dhammaantood tillaabooyinkaas lagu ilhaanaynayo hal beel ah. Waxaa maanta la qaaday in ciidamadii Jubbaland iyo Puntland ka yimid hawada laga celiyo. Tillaabada labaad ee la qaaday ee foosha xun ee uu Xasan qaaday waxaa weeye in baarlamaankii Jubbaland iyo baarlamaankii Puntland oo Daarood soocan ah in inta lasoo liis gareeyo fadhiyada baarlamaanka laga mamnuuco. Tillaabada saddexaad oo aan faahfaahin doono oon kuu sido oo maanta Xasan sameeyeyna waxaa weeye in la weeraray gaadiidkii loo diyaariyey ciidanka Jubbaland iyo ciidanka Puntland oo gaarayo 35 Cabdibilo oo laba guri ku xaraysnayd ayaa ciidanka madaxtooyada ay kala soo baxeen oo caawa uu Xasan dhacay. Waa ii haysaa soomaha qodobkaa? Qodobadaas waxaa weheliya qodob labaad. Qodobka afraad waa dastuurkii oo berri la meel marinayo. Warjaalayaal, soo dhowaada. Sidoo kale mucaaradka, nimanka la yidhaahdo ee Hawiye ee Muqdisho jooga, ma daacad baa mise qorshahan weyla ogyihiin Xasan? Qorshahan Xasan xaggee ka keenay? Ma Jigjigaa loogu dhiibay oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Abi Axmed ayaa u soo dhiibay? Warjaalayaal, soo dhowaada. Barnaamijku caawa waa karkar. Weliba caawa waxaan ku baaqayaa, anigoo odaygii Daarood ah, oday Soomaaliyeedna ah, in dalka Soomaaliya aysan dowladu ka jirin ayaan caawa idiin xaqiijinayaa. Magaalada Muqdisho la yidhaahdana inaysan caasimad Soomaaliya aysan u ahayn ee ay tahay state reer leeyahay ayaan idiin caddaynaya. Weliba waxaan u baahanahay madaxda mucaaradka ee Muqdisho fadhiya iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, waa in si deg dega Garowe loo tagaa, waa in halkaa madaxweyne lagu doortaa, waa in Garowe caasimad loo magacaabaa ama Kismaayo ama Garbahaarey. Waa in Soomaali la badbaadiyaa wey. Halkaas waxa ka jirana waa state Banaadir oo Abgaal leeyihiin wey ama Hiraab leeyahay wey oo ay waxay doonaan ay ka samaystaan. Soo dhowaada jaalayaal. Marka qodobadaas ayaan rabnaa inaan barnaamijka isha marino. Waxaan idinka codsanayaa, muuqaalkan xuju idinku yahay, leegareeya, fageeya, Jubbaland iyo Puntland madaxdeedu qolol kasta ay ku jiraan ku dira fariintaan inay caawi fogaataan rabaa. Soo dhowaada jaalayaal. Sidaad og tihiin, waxaa saakay khatar la geliyey saraakiishii Puntland iyo Jubbaland ka socday iyo wafdiyadii. Waa isla ogey waxaas, waa isla ogey. Xasan marka saakay ilaa shan weerar ayuu beesha Daarood ku qaaday. Shan weerar waa in saraakiishii iyo diyaaradihii ka imaanayay Garoowe la qalqalgeliyo oo jihada laga lumiyo oo dib loo celiyo, iyagoon haysan shidaal ku filan, iyagoon haysan baa sidaa loo gala. Tillaabada labaad, waxaa la weeraray hubkii gaadiidkii ku xaraysnaa laba guri oo ay Muqdisho ka kala kiraysteen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Baabuur ku jidhay oo ayagu ay lahaayeen oo lagu talagalay ciidanka in lagu soo dhoweeyo yaa inta guryahoodii loo daatay la bililiqaystay oo la dhacay. Arrintaa marka maxay ku tusaysaa? Dowladii guri nin leeyahay gaadiid ku jira ma bililiqaysanaysaa? Waa maya. Reer baa bililiqaystay baabuurtaa, reer bayna ka dhaceen. Waxa Muqdisho ka jira inay reer yihiin waxaad ku ogaanaysaa, war sidee ku dhici kadha in ciidan qaran, sababtoo ah ciidanka Soomaaliya oo dhan, ama maamul goboleed ahaw ama ciidanka militariga oo federaalka ahaw, kulli federaalkay hoos tagaan. Waa ciidan dhulka Soomaaliya jooga, waa ciidan Soomaaliyeed. Cirifka Raaskambooni waardiyaha ka ah iyo kan cirifka Raas Casayr waardiyaha ka ah waa ciiddii Soomaaliyuu difaacayaa. Sidaa awgeed waa ciidan Soomaaliyeed weeye, ciidan Soomaaliyeed.
Dhul Soomaaliyeed ma laga celin karaa? Lagama celin karo. Waa sharci darro, waa qalad. Xasan labadaa indhood buu xirtay, magaalada Muqdisho buu isku koobay, albaabada Muqdisho xirtay. Hadda madaxweyne Muqdisho aad madaxweyne u tahay, Soomaaliya uma telisid, Soomaaliya mas-uul uma tihid, Soomaaliya madaxweyne uma tihid. Maxaa loo baahan yahaa marka? Soomaaliya in la badbaadiyo. Yaa badbaadinaya? Dowladnimada aan maanta haysanno iyo dastuurkan Garow waa lagu dhisay, reer Puntland baa dhisay. War wixii aad shala dhisteen oo ummadda Soomaaliyeed reer Puntland oo u dhisteen hadday hallowday oo Xasan ku kaadshay oo madaxtooyadii aad ogeydeen ay noqotay goof nin leeyahay oo uu marna xiranayo marna uu quful saartay oo aanaan furihii la haysan oo magaaladii aan la soo geli karin oo hawadii layska celinayo, nimayow, in meesha loo naco iyo in ciidan la diyaariyo, dowlad cusubna la dhiso, Muqdishona la geeyo ayaa la doonayaa. Waa in loo dhaqaaqaa. Wax dambe oo loo fadhiyo. Wuxuu yidhi oday adeerkaya ayaa hadda ka hor gebiyey oo wuxuu yidhi: "Waxba dhowran maynee, Allow dhagaxii soo daadi." Wax la dhowrto oo maanta la sugo ma leh. Waxaan leeyahay nimanka mucaaradka ee Hawiye ee Muqdisho jooga ee waraaqaha soo saaraya ee ku haya waxbaan cambaaraynaynaa, war cambaaru maanta meel ay ka shaqaysa male adag. Cambaaru meel ay ka shaqaysa ma lehe. Haddaad daacad tihiinna, imaada Garowe, imaada, ka qayb gala shirka Garowe ka dhacayo, dalka wax ka badbaadiya. Haddiinaan daacad ahayn oo dimindaabye aad wadiin, waa ragga Sheekh Shariif ugu weyn yahay ee Muqdisho jooga ee waraaqaha soo diraya ku haya waanu ka xunna, waanu ka xunna, waa ka xunnahay, aniga naf iga socota iguma soo celiso, waxay maanta ii gasha waa ka xumahayna. Maxay? Waxaan maqli jiray nin ciilan baa gabya. War nin ciilan oo aan tabarhayn oo curyaana wax cambaareeya niyow. Maantay adduunkan waxa waa quwado adduunkan. Ninkii aan awood lahayn waa lagu tumanaya, waa la jiiraya. Waddankan badbaadi u baahan yahay. Haddii aad rabtaan marka inaad wax ka badbaadisaan, Axmed Madoobe iyo Siciidane, waxaan leeyahay war Garowe ha la tago, war shirka Garowe ha la qabto oo Soomaaliya ha la badbaadiyo oo dowlad cusub ha la dhiso, madaxweyne cusub ha la doorto, caasimad cusubna ha la doorto. Nimankan Hawiye oo Muqdisho jooga oo Sheekh Shariif ugu weyn yahayna, adeer, haddaad daacad tihiin oo inaan majaamalo, anigu waxaan aaminsanahay majaamalo inaad ka shaqaynaysaan oo aad leedihiin Xasan mucaarad baanu kuu jiraynaa oo qorshe aad isla og tihiin ay macnaha uu yahay qorshahan. Adeer, Garowe imaado, shirkaa ka qayb gala. Shirkaa Garowena waa in lagu dhaqsadaa, waa in dalka la badbaadiya. Maxaa la dhowranayaa mar haddii gaadiidkii dadkii lahaa la afduubanayo, la dhacayo xildhibaanadii? Bal fiiri in reer lala dagaalaya. Waxaa ku ogaanaysaa caawa Aadan Madoobe wuxuu soo liisgareeyey xildhibaano Daarooda oo Jubbaland iyo Puntland ka yimid buu soo liisgareeyey. Waxaa laga mamnuucay fadhiyadii baarlamaanka, oo aniga baarlamaanka i matalayeyna haddii laga mamnuucay fadhiyada baarlamaanka, adeer, wafdiyadii iga socday iyo ciidanka iyo Kismaayo iyo Jubbaland ka socdayna la cayriyey oo hawada laga celiyey, maxaa Muqdisho iga yaala, adeer? Waxa Muqdisho iga yaalla oo aan maanta dhowranayo maxay tahay? Waa ma jirto. Nin guri xirtay, qufushay, iska jaqahayo meeshaa jooga weeye. Marka in waddanka la badbaadiyo oo waxaan waddanka laga badbaadiyo, taasaa la rabaa. Waa in taas loo istaagaa. Tallaabooyinka maanta la qaaday waa dastuurkiina. Fiiri in uusan shir rabin waxaad ka ogaanaysaa wafdiyadii buu ceshay. Wuxuu ku leeyahay lamay soo gelayaan. Shalay fiiri, annaga fiiri, carruur ma nihin mog. Shalay markii ay nimankan hubka la imaanayeen magaalada Muqdisho ood u sacbinayseen, ood ku hayseen soo dhowaada, ood Farmaajo ku xumaynayseen, inaadeer, Muqdisho Muqdisho ma ahayn miya? Muqdisho Muqdisho ma ahayn miya? Reer Muqdisho miinaan ahayn miya? Ma maanta maxay taha? Shalay bay la imaanayeen, maantay la imaanayaan, mar kastana waa la imaanayaan. Wixii aad shala marka fiiri, doorashada Axmed Madoobe shala isagaa waday, Xasan shala isagaa hadlayey. Muuqaaladiisa haddii dib loo shido waad ka yaabi. Waxaan rabnaa marka dhinaca muuqaalada waa isku soo noqon doonaa, ayaynu gelaynaa. Xasan horta waa ninkan Xasanu Axmed Madoobe horu u sheego, wuxuu yidhi magac gaaruba oola baxaaba odaga Axmed Madoobe waa itixaan.
Xasan 360 digrii baa la yidhaahdaa. Berri buu 360 digrii wareegaya.
Halkaad isku ogeydeen 360 digrii soo wareegay buu haddana dhinaca kale kaaga iman.
Waa Axmed Madoobe, waa ninka keliya oo Axmed Madoobe ka badiyey Xasan. Waa iska wareegayaa buu yidhi. Meeshii aad ka sugaysay maahana meel kaluu kaaga imaanaya. Marka ninka Axmed Madoobe ku wareeray oo asagaba lagu wareeray, ninka uu ku sii wareeray maxaynu ka suganaynaa?
Saakana qof ayaan ahay, galabta gelinka dambena qof kalaan noqon karaa. Shala qof ayaan ahaa, maanta qof kalaan noqon karaa.
Ninkaasaa na hor jooga oo madaxweyne noo ah oo dal dhan maamulayo. Shala fiiri, qorshahan oo dhan meesha laga keenaan kuu sheegaya. Caawa i rumayso, meesha laga keenaan qorshahan kuu sheegaya. Shala odaygu Jigjiga ma tega. Shalay Jigjiguu joogay, gacmuhu wuxuu ka shuminayay oo ka dhunkanayay nin la yidhaahdo Abi Axmed oo Etoobiyaan uu ka dhunkanayay. Wuu u riyaaqayay, waa u niikinayay, waa u hambalyeynayay. Wuxuu ugu hambalyeynayey dhulkan oo uu isagu leeyahay ayuu ugu niikinayay, isagoo calanka Etoobiya ka babanayo. Ninkan qab ma leh. Qorshahaana niman baa usoo dhiibay, Abi Axmed iyo ninkii Ismaaciil Cumar Geelle oo jaajuuska ahaa oo Soomaaliya isha ay maanta leedahay ninkii u yeelay ayaa usoo dhiibay. Oo wallaahi oo bilaahi, qorshaha maanta diyaaradahan lagu celiyey waa mid Abi Axmed iyo Ismaaciil Cumar Geelle ka yimid, in dadka sidaa loo galo, in dhibaatada waxaanoo dhan in la sameeyo. Ninkaanu nin maskaxdiisu fadhida ma aha, nin maaragtay qowl leh ma aha, nin ballan leh ma aha. Anytime nin isbedelayo, asagaana sheegay. Waxaan rabaa inaad ila dhegaysataan ninkaa la yidhaahdo madaxweynaha Puntland. Waa hadla, xildhibaanana goordhow bay shir jiraayad qabteen. Hadalka madaxweynaha Puntland laysaga feeri dhegeyso.
Madii hordhaca ahaa ee wafdiga dowladda Puntland Xamar uga qaybgeli lahaa shirka lagu igmaday iyo howlwadanadii dowladda ee madaxtooyada oo maanta safar u galay iyagoo dhex hawada maraya ayaa laga soo celiyey diyaaradooda. Waxaa dhacday mas-uuliyad darro. Inta badan diyaaraduhu, waxaad ogtihiin, shidaalka meesha ay tegayaan bay marka dambe ka soo qaataan ay soo
Waa madaxweynaha Puntland, wuxuu sheegay in wafdigoodii khatar la geliyey, macaa diyaaradaha inuusan shidaal badan aysan lahayn oo diyaaraduhu ay meel Ilaahay unbaa badbaadiyey, laakiin nimankaas badbaado looguma talagelin. Madaxweynaha Puntland wuu hadlay, wuxuu sheegay inaan arrintaa laysaga hari doonin. Sidoo kale xildhibaanada ayaa shir jaraa'id qabtay. Waxaan caawa horta Hawiye dad badan oo waxaa ku jira wax badan fahansan baa ku jira. Nimankaa Gaaljecelka la yidhaahdo niman dab yar shidaya ma aha, inkastoo Hawiyaba aysan ahayn. Waa Gaaljecel Samow, waa Samaale wey, Samaale.
Banaadir State noogu dhig, Villa Soomaaliya, Soomaaliya oo dhamaa wadala magacaas ka sii.
Ninkan waa nin Samaale ah, bahda Hawiyuuna ka mid yahay oo bah ahaan waa Gungundhaba nima la yidhaah. Wuxuu leeyahay, war magacaan inta naga dhigtid Banaadir State iyo wax noogu dhig iyo qabiilkeen aan isugu imaan jirnay waxaa nooga dhigo, waxaa naga tirtir buu yidhi. Saan u shaqaynayna waa sidaa. Waa xildhibaan Jeesow, runtuu ogi.
Noogu dhig Villa Banaadir noogu dhig ama villa qabiil noogu dhig, wixii aad doontid ka dhig adig, laakiin tii qarannimo waa ka soo tagtay dad.
Macnaha villa qabiil nooga dhig buu leeyahay, tii qarannimo waa ka soo tagtay buu leeyahay. Moogtaa waa ka gudubtaa.
Koodii allaan gaadhi dadkaas walaalaha maanta diyaaradii khataray gashay. Bal waa garanaysiin saxaafadan maanta.
Ayib.
Banaadir State.
Ninkan waa tacsiyeynayaa. Wuxuu u tacsiyeynayaa dadkii Jubbaland iyo Puntland buu u tacsiyeynayaa. Wuxuu leeyahay maanta waa nilileyn gaaray buu leeyahay. Raaligelin buu ka bixinayaa. Waa oday, odayga matalo weeye Xasan, waa xildhibaan, nin sahlan maaha.
Tii qarannimo waa ka soo tagtay, dadkoodii allaan gaadhi dadkaas walaalaha maanta diyaaradii khataray gashay. Bal waa garanay.
Ilaahay baa maanta dadkaa badbaadiyey calashaan.
Axmedooba wata ay saaran yihiin oo kontaleydahay. Marka saaxiibyaalow, waad garanaysiin, waa xumayn iyo dad lagu xumaynaayo iyo qabiil la xumaynaayo iyo qabiil faagid Xasan Sheekh uu samaynayo. Waa horeyaa 4 sano oo hadda dhammaad ah ayaa shir ayna kasoo qeyb gelin Puntland ay wax.
Macnaha ninkan wuxuu leeyahay, runtu u sheegay Xasan, wuxuu ku yidhi qabiil baad faagaysaa buu yidhi. Nimankaas mudday maqnaayeen, in maanta la soo dhoweeyo, caleemo qoyan lagu soo dhoweeyey ahayd, in marka sidaas la yeelo ma aysan ahayn buu leeyahay. Marka waa qabiil faagid iyo dagaal nimankaa lagula jiro.
Shirkii gebi ahaanba waxaa burburiyey madaxweynaha Soomaaliya burburiyey. Hadda kadib marka waa in la isugu yimaado. Golahan samata bixinta warqad bay soo saareen. Sidoo kale Puntland iyo Jubbaland iyaguna waa soo hadleen. Kolley wadatashi guud baa la isugu imaanaya. Shirkuna inuu berri furmaa la rabay. Jaalayaal, waa idin salaamaya. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan iga leegareeya, share-ta nala dhaca, siina fogeeya. Aragtidiinuna waa muhiim, qeybta commentiga nagula wadaaga. Waa idin salaamaya, sidaa nabadgelyo.